Su'aasha waxay ahayd danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta maxay tahay? Tan dadka si fiican ayaa ugu jawaabtay. Tan dalka yaa ii sheegi kara?
Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid wax soo saar sare leh. Damo uu dalkeenu wax soo saar yeeshana damo waa isku filnaansho gaarno.
Marka danta dalkeena inuu isku filnaansho gaaro ugu jirto maxay tahay?
Baahidaana deyn lahayd, dawarsiga shisheeyana wuu yaraan lahaa. Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid u madax bannaan go'aamadiisa dowladnimo.
Alla xalis u gariiraysa hadaa arki lahayd, walaahi wadnaha ku xanuuni lahaa.
Horta xal mara qaylo maqan, laakiin reere il maqta bisinko.
Adi maxaa ka helay haduu guriga dhinaca kasoo xiro caafimaad kacaysid. Iyada waa umalaynaya.
Ama aabe.
Aabe saaka asiga masaajidka haystay.
Hooyo, ma tukateen?
Haa hooyo, mar hore tukanay.
Hooyo, inaan wax kuu sameyn ma rabtay?
Maya hooyo, sheekaan rabay inaan idila wadaago.
Haye hooyo, noo sheeg.
Waxaa jirtay gabar rajanimo kusoo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimana aan helin. Waxay ku guursatay 18 sano. Waxaa ku adkaatay inay uur qaado. 3 sano markay ninkeeda la joogtay ayaa ninkeedii la guursaday. Habe lala guursada ma xumee, ma qiyaasi kartaan waxa ooga xanuunka badnaay in lala guursado? Naagtii lala guursaday iyo durbadiiba uur qaaday. Halkaas ayuuna ka raacay nin weyntii magacii ma dhalaysta.
Hooyo.
Uurkii laga hor yeeshay waxaa uga xanuun badnaa maalintuu odaygeeda ugu yeeray magaca naagta kale. Qalbigii maalintaas jabay weligiis waa bogsoon waaye. Nin yarde waxay dhashay wiil, wiilkaas soo noqon xasuustii nabaradeeda. Gabadhan say sujuud dhulka ugu haysay waxaa Ilaahay ku irsaqay gabar wiilashoo dhan ka karti iyo dadnimo badan. Gabadhaas dembiga ay gashay ayaa wuxuu ahaa in ilmo yaroo saqiir oo raja ee hooyadiis ka dhex aragto, iyadoo og rajanimadu waxay tahay. Maanta hadduu nool yahay, intay lugaha qabsato ayay cafis ka dalban lahayd una geli lahayd booskii hooyadiis. Nasiib daro.
Hooyo. Inaa mar hore noo ogolaatay inaan gabadhaas aragno, waayo hooyo, gabdhuhu way isfahmaan.
Hooyo, adiguna iska kay cafi, qof aad rabin ayaa kuu qasbaye.
Arrintan bareejimiya micnaha?
Ma ahna, weligaa ku daawan jiray, maanta laygu qabatay.
Waaba iiga horreysay miya daawashada? Maba ogeyn.
Haa, geesi guuliisa kama sheekeeyo.
Okay, geesideeda. Bal ii sheeg sababta ii daawatay markaa hurdo. Ama kuu sheega.
Adigu iga horey, naag ninkeeda ka tallaabo horeysa waa ceebe.
Noolaha marka keliya si buuxda xasilooni u dareemaan waa markay hurdaan. Marka jawi noocaas ah inaan ku arkaan jeclaana.
Dareenkii qalbiga iyo dookhaygiis raacay inaan qaato durbaan u dabaaldegay weye.
Durbaankaaga dhawaaqis dariska way maqlayaan. Dadkuna way kala geeyaan kuway ka dareemaan inay isjecel jeclaadeen.
Noloshaydii macalinka iskuulka Maryam Maxamed kusoo wacay.
Maya, maxaa dhacay?
Waxa ma dhicin, laakiin labadayna mid la hadla ayuu rabay. Maanta shaqada markaa sii socotid sii mari kartaa.
Maxaan aabaas la ballansanaa saaka. Beryahan aan waqti wada qaadanay. Marka miga dabiri kartaa adiga?
Okay, macno ma laha. Anaa soo fiirinay insha Allah.
Thank you, cariseeda caashiq.
Ha u barayaa, waa markii labaad arrin iskuul khusaysa kaa dabaraayo.
Waa balan, laakiin ilaa hadda imaada sheegin sababta ay daawatid markaa hurdo.
Kaa qubayso, markaa quraacanaysid ayaa kuu sheegaya.
Anaa qubaysanaa, ma ii sheeg.
Ciyaal suuq.
Aab, maanta badda waa kacsantay, xoogaa maa iska fariisanaa.
Aabe, maxaa u dheeshay? Ka yaaqay.
Baddaan weli waa is haystaa.
Tifaale.
Baale.
Daqiiqa, daqiiqa.
Wow.
Oh.
Ah.
Ah. Abaa, shaaxi dursanoo keen.
Aab, shaqada ka waran?
Aab, shaqada waa kala socotaa, alxamdulilah.
Aab, waa naga saxsaneed markaan nagu diidaysa aniga hooyada inaa caafimaad baratid.
Saa go'aanka ay ugu taageertaan ku mahadsantiin aabe. Guul walba aan gaarana qeybteena ku leedihiin.
Aabba, guul walba aa gaartid dadaalkaada iyo kartidaada ayaa ku gaartay.
Waa mahadsantaa aabe. Dhegeyso. Markaa shaaxa waxaa loo keen tiro labaad ma galnaa?
Diyaar, adiga ilaahas waxshida aabba.
Saaka maxaa soo cuntay? Waa carcaratay.
Saaka hooyada cunbo soo siisay. Teeda kale aabbo, hooyada inay iga weyntahay mala socotaa oo aan qaraaba kiil ku aroos?
Oo, laakiin wax kale sheegayso hooye.
Maxay ku dhahaysa marka? Maxay sheegtay?
Waxay dhahday derbi darjiinada guriga soo fariisan jiray, maalin walba biyo wasaqaa lagu shubi jiray.
Aabbo, hooyada nasiib iyo calaf ay u yeeshay anigoo gabdhaha saas ii dabayaacayaan oo xaafadda waxaa ka ahay midtuka xaafadda berigaas waagaas.
Faankaas ma lagu waaye.
Aabbo, adiga mar walba hooyada igaga danaanaysaa.
Aabe, hooyo waa hooyo, aabbana waa aabe, ma fahmino.
Waan ku wataa aabbo maxay.
Abaa, soo dhaqsano. Maanta waraysi aan leenahay. Hooda.
Waraysi maa leedahay?
Haa.
Aabba, Allah ku fududay wiilkayga.
Aamusnaa.
Beeraleyda danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta yaa ii sheegi kara?
Haddaysan beeraley aysan jiri lahayn, dhaxyaana cuni lahayn. Maxaa yeelay raashinka dukaamada kasoo iibsano iyagaa soo saaray, Alle ka sokow.
Su-aasha waxay ahayd danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta maxay tahay? Tan dadka si fiican ayaa ugu jawaabtay. Tan dalka yaa ii sheegi kara?
Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid wax soo saar sare leh. Damo uu dalkeenu wax soo saar yeeshaan, damo waa isku filnaansho gaarno.
Marka danta dalkeena inuu isku filnaansho gaar ugu jirto maxay tahay?
Baahidaan deen lahayd, dawarsiga shisheeyana wuu yaraan lahaa. Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid u madax bannaan go'aamadiisa dowladnimo.
Marka ninka duulaanka ku ah beeraleyda rabana inuu barakiciyo isagoo ka fikiraya danihiisa gaarka ah, yuu ugu dan leeyahay?
Ilana dhaqaale iyo wax soo saarka dalkeena ayuu u dan leeyahay.
Mustaqbalka iyo aayahena dambe ayuu dan leeyahay.
Yaa kale wax nagu darsanaya?
Beeraleyda noolaato, cadowgooda joogo, Soomaaliya israaco.
Aamiin.
Halo, qoftii wacno naga hubi inay maqaayadda imaanayso.
Qoftaas balaayo casri iska dhigaysaa imanagadaysid.
Afka u macaanay saaxiib, u carab laalaadi, waan kuu xiisna u soo deji.
Runtaa waay, horta qalbaday la'dahay waa loo carab laalaadin karaa.
Anagoo ku dhahay qofta meel dheer ma jirtay, wax ka neefiya lay rabtaa.
Laakiin maxaan ku dhahaa saaxiib?
Anima ay weydiinaya waxaa ku dhehaysid af Soomaali waa taqaanaaye, qofta noo ballamay.
Igu hadlay saaxiib, haddaa wacaya, waxaana ka dhaadhicinaya inaa u xiisnay.
Saasaan kaa rabaa.
Laakiin saaxiib, danta soo gashay maxay tahay oo sidaas dhan muhiimka ugu tahay?
Sabres ayaan kaaga dhigaya, adaa arkay, qofta ballami.
Bal waayahay, haddaa wacaya bacaawda.
Okay.
Oh.
Hello.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa shaqadaada cusub.
Wow, mahadsanid, waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay igu hambalyeeyey.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horey kugu soo boqdo goobtaada shaqada.
Macnaha anoo wejiga oo kulama xiiso qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclahay ragga astaamaha shaqada ee ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqotay, nolosheedina wax badan ka bedeshaba.
Shar sidee ah?
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan waxaa jira aan ku awoodin, balse aan kula jeclahay.
Muhiimadda waa garashada. Marba haddaa ila jeclaatay, khalaas.
Okay, shaqo badan ay taala, shaqada ku laabanaa. Habeenta bacasho ka waran?
Waxaa u dabaaldegaynaa shaqadaada cusub.
Waa is dhigi kartaa, balse wax shaqada ka muhiimsan ay raacsan.
Okay.
Okay, bye.
Okay, bye.
Da'dan iyo dabagaaba.
Adiga ma warbahay. Maanta aniga wiilkayga Faraj waqti wacan waaye adduun ayaan kusoo wada qaadanay xeebta Liido. Maasha Allah tabaarak. Hadda horaa waxaa loo yidhi wiil waa aabihiis.
War adaa ii haayo wadna Ilaahay adaa soo kufaa ii daraa lahayd.
Maanta wiilkayga afkiisa hadallada ka baxayo ammaanta ah haddaad maqli lahayd, aabba, maanta jawiga aan qaadanoo kale inaan mar walba qaadano. Aabba, aadan ugu faraxsanayo la kulankaaga. Hadda wejigiis farxadda ka muuqatay waa iga mashquulsha aabbe, laakiin haddaadana joogi lahayd adiga.
Maasha Allah, wiili aabihiis farxadda ku faraxsana.
Hooy, Abu Farja TV-ga laga soo deeyey.
Mar hore la socdo interview nu lahay. Haddaad nala joogi lahaydeen wax walba waa ogaa lahaydeen. Wuxuu ka hadlaya waa ognahay, noo daar TV-ga.
Inkastoo aan hubo in dadku ay ka dhareegsan yihiin adeegyadeenna, haddana ma noo sheegi kartaa shaqooyinka ay qabato shirkadda Asal Express?
Waa su-aal aad u fiican. Asal Express laba adeeg oo waaweyn, inkastoo adeegyada ay badan yihiin, haddana Asal Express iyo Asal Microfinance ayaa ugu waaweyn.
Waa gartay.
Asal Money Transfer waxay u shaqeysaa xawaalad ahaan. Asal Microfinance-na waxay caawisaa dadka danta yar, weliba kuwooda ugu mudan.
Yaad isleedahay way noqon karaan dadka kuwa ugu mudan?
Dadka danyarta oo kusoo hangoobay meelaha kale si maalgelin u helaan ayaan riyooyinkooda rumaynaa.
Qof walba oo dunidan gaaro horumar, waxaa la sheegaa inuu ka dambeeyo qof kale. Adigu Faraj ahaan, yaad is leedahay guushaada uu ka dambeeya?
Horta Ilaaha mahad walba ay u sugnaatay, laakiin lafdhabarta guusheeda waa hooyaday.
Maasha Allah, hooyooyinku.
Maasha Allah, alla ilaah ha iga qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsadaha weyn Faraj oo u warramayay telefishinka Warlalis TV.
Gabdha lagaaga
Adiga derbiga ku dhibsaa, wiilka ha iga cunin. Na maxaa iga damisaan daawadee?
Ciilkiisa ayaa maalinaad daawanaa hal madax dhimo soo hadalka anaa walaashiis miyaa macnaa?
Qaybta qaraarka miya?
Waad qufacaysaay, ma qofcigaa dib kugu soo laabtay?
Maya, riiraxyo ayaan dareemayaa. Laga yaabaa inaan dhibsanayo luujitada.
Hilib fiican baan keenay, haddaan maraq kaaga bixinayaa. Hargab cusub inuu ku hayaa macquuleh, hargabka waa laga hortagaya.
Maasha Allah, goormaaba iigu dambeysay maraqaan cabo?
Cabdulaahiyow, meel la gaaraya Ilaahay baa yaqaanaa. Waxaan rabaa inaan iscafino intaanaan kala dhiman.
Ilmahayga hooyadooda ayaata waxba kuma qabo, adigu uu iska kay cafi.
Waan ku cafiyey, aan kula kaftame, ilmahaaga hooyadoodun baan ahay.
Maya, ka badan baata.
Farxaddii qoyskeena wayna soo celinaa si ilmaheennu farxad u helaan.
Maasha Allah, maalintan oo kale waa sugay. Maasha Allah.
Alla suu u macaanaalay, ma fiirsan miya? Aan kulli waa dhamaystay.
Ma daawan halqadii saddexaad ee ugu dambeysay.
Wallah.
Hooy, awakee ka furtay?
Hoy, idaasiyaa ka furay.
Aa nin guriga kugu qabay.
Asiyo.
Iga ama Faraj ciilkiisa oo yahay ogaanada inaa cuno waxyara iiga dhimin.
Muxuu kugu sameeyey?
Tiim Aasiya ama tiim Faraj?
Always team Asiya.
Dumeeshash dhan camal ma iska noqdaan.
Muxuu kugu sameeyey? Sheeganaa kaaga jaraaye.
Wareysigiisa ku dhahay 4 daqiiqo dhan aad daawana u fadhiya, hal mar xataa magacayga ma soo qaado, bal ka war dulmigiisa.
Ani xataa ma soo hadal qaadin, muxuu ka wada horta?
Asaa ka jawaabi doona asi aabay.
Ofiskiisa ayuu jiraa.
Xafiiskiisa xunka hadda ugu tagaa taa ku dhigin uu ka shalay doonaa.
Inaa inta ku sugtid ama ku rantaa ofiiska kuma arkaysid.
Maxaa dhacay?
Hoosaa laga wacaa.
Oo yaa wacay?
Qomoos ay saar ku dhigaysaa, isla markiiba ku taraaraxaysaa.
Haddaba waa kuu sheegay.
In la suukay tagaya dareemoyaa.
Dumaashi iyo isku kaa tegi karin ku jeclaa ogtay.
Sharafay anoo noole saas ku fiiri kara xitaa.
Shukulaatina.
Shaxshaxiina.
Shukmaaniina.
Shukmaanka muxuu ahaa?
Ha ii qaban dumaashi. Shaada ila gashay.
Hayo.
Saara way dambe saraacinaysa diyaariya.
Xagee? Aniga?
Haa, gabar saaxiibadoo maqaaxi furtala ma isku raacno maadaama aad cuntada see tahay u taqaanid.
Laakiin ani shaqaa leeyahay.
Dumaashi.
Habeenkaas cashada anaa kaa dibiray, waa raaci kartaa.
Haddii saas tahay anugu Faraj waaba iska cafiiba maadaama dumaasho fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baati kusoo bixi karaa ma caadi waa.
Oo weliba cajiin la qoraxeeyey. Teeda kale ani bahiya dareemo horta Maxamed baa soo arkay aab muno.